Suuqii Liverpool ayaan rabaa in aan kula wadaago, asxaabteeda. Soo dhawaad mar labaad. Waxaad ogaataa wiil la yidhaaho Anas Xaaji Muusa. Anas Xaaji Muusa inaba caadi ma. Waxaad ogaataa waa nin tareyna dheeli karo, duuna ku dheeli karo. Haddii rabtan center back aad saddex difaac hadaad dheelaysan, saddex difaac oo dhexda aad dheelsii kartid. Magaciisa waa, waxaad leeyahay Anas Xaaji Muusa. Liverpool waxay rabtay noo sheegay. Liverpool wax alaale waxay ay jeceshahay ee noo sheegayo. Hadda weligaa ma maqash Anas Xaaji Muusa, laakiin laacib inaba caadi farta ka xiran waay. Waxaa la leeyahay Liverpool kaas ayay push garaynaysaa. Waxay ay rabtaa ninkaas in ay soo qaadato, safkeedna ay kasoo mid dhigto. Kolley wuxuu u cayaaraa kooxdii Feyenoord ayuu u cayaaraa. Waxaad ogaataa tababar Slot ayaa macalin u ahaa jiray ninkan. Saas darteeda ninkan ayuu rabaa ayaa la leeyahay. Ninkan micnaha waa meelo badan, boosas badan ayuu cayaari karaa. Saas darteeda waxaad ogaataa beryahan kooxaha waaweyn, se wada ognahay, waxa ay sameeyaan player walba ay soo qaadanayaan waxa ay ka jecel yihiin laba boos, in uu yaraan laba boos in uu cayaari karo. Ileen waxaa laga yaabaa adigoo xil cayaareed micnaha dheeliisoo kale, nin baa booskaas ka baxaayo, booskana laba qofood ayaa ku fadhido. Waxaa laga yaabaa haddii halkan boos loo u yaqaana astra, micnaha xil ciyaareedkaas qaabdaro kugu dhamaha, suuqa uusan furnayn. Laakiin nin labada lug oo labada dhinacba dheeli kara hadaad haysato, dhinaca kale asla geey, haddana dhinacana wax ka halaawad, dhinac kale la geey, waxay dhib ma jiro. Kooxaha waaweyn ciyaanta saas, playerada saas ah ay aad iyo aad u doorbidaan. Ninka halka boos cayaar iyo ninka labada boos cayaar iyo ninka saddexda boos cayaar, ninka saddexda boos cayaar iyo ninka labada boos cayaar ayay aad iyo aad ay ugu doorbidaan. Kole Anas Xaaji Muuse ayaa la dhahaa wiilkan. Labada meel, labada boos buu cayaari karaa, labada dhin meel uusan cayaari karin ma jirto.